10 caruura ayaa ku dhintay hilaac ama danab magaalada Uuriya ee waqooyiga galbeed ee dalka Uganda, kadib markii ay ku hoydeen aqal ay ku sugnaayeen oo duufaano la kacday. Caruurtani waxa ay ciyaarayeen kubadda markii roob culusi uu ku qabsaday, islamarkaana waxa ay sameeyeen inay ku nastaan dhir taasi oo ay ku dhufatay danabku. Sagaal caruura oo da'doodu u dhaxaysa 13 ilaa iyo 15 sano ayaa isla goobtaasi ku dhintay, halka mid kalena uu ku dhintay wadada loo aado cisbitaalka. Saddex qof ayaa ka badbaaday caruurtaasi oo haatan lagu daweynayo cisbitaal ku yaala gobolkaasi. Kani waa shilkii ugu xumaa ee noociisa ee ka dhaca dalka Uganda tan iyo sanadkii 2011, markaasi oo 18 caruura uu danabku ama biriqu ku dilay bartamaha galbeed ee wadankaasi. Isla sanadka 2011-kana 28 qof ayaa danabkaasi ugu dhintay meelo ka mid ah wadanka Uganda.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.